Beesha caalamka ayaa ka dalbatay Soomaaliya iyo Kenya hirgelinta heshiiskii lagu galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Axmed Yuulka.
War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen dowladaha xubnaha ka ah beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayay kaga hadleen heshiiskii dhowaan Nairobi ay ku kala saxiixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. War-saxaafadeedka ayaa marka hore lagu bogaadiyey heshiiskii 14-kii Nofembar ee ay labada madaxweyne ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi. Sidoo kale beesha caalamka waxa ay bogaadisay dadaalada shakhsiga ah ee ay sameeyeen labada madaxweyne, isla markaana lagu doonayo in xal looga gaaro muranka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Beesha caalamka ayaa ku bogaadisay in labada wadan ay si dhaqsi ah u fuliyaan qodobadii ku xusnaa heshiiskii Nairobi ee 14-kii bishan. Waxa ay sheegeen in labada dal ee deriska ah ay dan ugu jirto inay heshiiyaan, isla markaana wada shaqeyn wanaagsan dhex marto. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.